Xuseen Axmed Caydiid oo hore u soo noqday wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee xukuumaddii Axmed Silaanyo, sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta xisbiga mucaaradka Wadani uu magacaabay inuu ahaado guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani. War qoraalo oo goor dhoweyd ka soo baxay xafiiska xisbiga mucaaradka Wadani oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi sidan: Ujeeddo magacaabisa. Anigoo tix raacaya go'aanka guddida fulinta ee ka soo baxay shirkii 22-kii Mey 2024 ka qabsamay xarunta dhexe ee xisbiga, anigoo tixgelinaya muddada dheer baa la yidhi ee xisbiga u soo shaqaynayey iyo inuu hore u ahaa xubnihii hoggaanka ee xisbiga, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan u magacaabo Mudane Xuseen Axmed Caydiid inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska xisbigaasi ayaa waxaa ku seexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.